Waxaad u doorateen wax ka weyn inuu inii qabto, ma inii qabtay? Marka aqoon waxa keliya oo idinka ini qanciyaa in jid laynii furo, in biyaha laydinka mooso, laakiin karaamadiini, sumcadiina la dilo, taas ma ku qanacsan tihiin? Mayay dheheen. Okay, kaasoo kale u baahannahay marka. Calaykum asalaam, Cabdullaahi Isaaq. Kaasoo kale aan u baahnaa. Annaga waxaan u baahnaa madaxweyne shacab dulqaadle ka soo jeeda, madaxweyne dad bisil oo ogol in maaragtay madaxweynahanu uu ummadda matelo dareemi kara. Waxaynu ka imaan karaa meeshaas, reer Koonfur Galbeed buu ka imaan karaa. Been inima sheegayo. Waa dadka ugu dulqaad badan, waa dadka ugu dood fiican. Dad badan baan doodnaa oo WhatsAppka ku doodnaa oo maaragtay meelaha groupka ku doodnaa, laakiin nimanka ugu dood fiican, ugu reality fiican, ugu dulqaadka badan. Ummaddana waxaa la fiiriyaa dulqaadka. Hadda meelaha Maraykanka debateka madaxweyneyaashu markay gelayaan, shacabkuna dhegaysanayo, kii xanaaqa ama kii maaragtay isku dhex yaaca waa la reebaa, shacabkaaba reeba, waa laga codaya. Because why? Qof kasta qofku ka degan yahay. Had Trumpkana haysta, markuu debate ku jira waa ogeydeen, uu is ilaalinayo. Sida uu hadda u hadlo uma hadlayn. Because why? Wuxuu diidayaa in wax ka tagaan oo uu shacabka ku lose garayo. Annagu marka waxaan u baahannahay ummad bisil, lala doodi karo, debateka ogol, dhaliisha ogol, wax ka baranaysa, dulqaad leh in la helo. Idinkana waaye iska daaya. Marka intaasoo awoodood qola haysataa ma jirto. Awoodda aa haysataan intaad adeegsataan, ya intaad adeegsataan arrintaas wax ka bedela. Maxaa kuu saaray Lafta Gareen? Lafta Gareen waxa weeye waa madaxweynihiini, idinku madaxweyne inii yahay, gobolkaas madaxweyne ka yahay. Inuu wax inii qabto waa wax qasab ku ah, baryo maa, waxaa ka baryaysaan maaha. Qasab waaye inuu wax inii qabto, hore inii wado, ummadaha inii dhaafiyo. Idinku inaad dad la tartataa ama ka hoosaysaan, no, waa inaad dhaaftaan. Haddii marka uu diyaar u yahay inuu wax inii qabto, waaynu ku support garaynayna. Wixii uu inii qabtay waa ku ammaanaynaa, waa ku soo saaraynaa, waa ku wadaynaa. Laakiin hadduu waxba qabanayn, idinka hadduu ini dilo, dad kalena wax uma taray. Hadda weli wuu joogaa, hadda maanta Xamar uu joogaa. Hadduu hadda isbeddel la yimaado oo hadda intuu doorasho inii qabto, hadduu isagoo kusoo bixiyo, haddii qof kale inii kusoo baxoba, doorashadiina idinku u madax banaanaataan, qof idinka ahay soo saarataan. Ha inii xumaado, Xasan ha u galo hadduu rabo, Etoobiya ha aado hadduu rabo, Kenya ha u galo hadduu rabo, meeshuu rabo ha aado, laakiin qof idinka ah uu soo saaro oo doorashadii u dhigo oo uu ini tuso inuu inii shaqaynayo oo askartiini iyo deegaankiini iyo dadkiiba uu la hadlo suu shalay u ninkan uu 4 ilaa sac uu hadli jiray, muxuu hadda u aamus? Because wixii uu waday buu ka leexday. Waa muhiim hadduu taa sameeyo, waan ku support garaynaa. Annagu xoolo kama rabo, anugu Nadiif Qaran ahaan xoolo kama rabo, mana aqaani, laakiin Soomaalinimadaasa i wadda. Sida meelaha kale aan uga hadlaan uga hadlaya. Wixii aniga ii maadaama aan siyaasadda falanqeeyo oo aan baaro oo aan ku dhex jiro, dee way gelaysaa. Laakiin shaksi ahaan isaga anigu manacaynayo, waxna kama sheegayo. Laakiin inuu dadka gadaal u rido ama dhulka la galo waa ku dhaliilsana. In wixii loo doortay uu khaa'imay waa sheegaya. Inuu kii hore oo saaxiibkiisa intuu khaa'imay, kan hadda inuu saa ugu ciyaaro waxa keenana, waxaan aaminsanahay 100% inuu ogaa. Adiguba ma yeelaysidee qof aad ogeyd oo saaxiibkii ka soo reebtay, ninkii soo koriyey, soo barbaariyey, intaa ka soo reebatay, ku dangaartay, waa ogtaa berri in waxba kuu tarayn. Markaa dantaada ku gaarto eriya. Xasan marka waa ku quman yahay inuu dhul ku jiido Lafta Gareen, waxbana kuuma tarayso. Anaa geelle aabbahayaa dameer la ka roon, anaa geelle aabbahayo dameer la ka roon, because waxa adigu leedahay oo aad ku gorgortanto, dadka ugu gorgortan fiican baad noqon lahaydeen. Intaa hadday maanta haysan lahayd reer aabbahay, wallaahi bilaahi, Soomaaliya o dhan baa qabsan lahayn. Been kuuma sheegay. Amaawiyaa kale haysan lahaa, xildhibaankii oo intaasoo qof ah, baarlamaankii, booliiskii, meelihii ugu dowladda ugu awood badnaa, intaas hal qabiil isku haystaa, lamaba arkeenba ummadda kaleba. Awooddaada marka inaad ummaddan wax ugu qabato, adna wax ku qabsato, way fiicanta. Marka horta doodaasaa ka soo noqotay. Idinkana commentiga kusoo qora sidaad u aragtaan wiilashaa dooda dhex martay iyaga iyo aniga. Noo garnaqa wixii idinku tala a ku daraysaan ku dara, because ummaddu markay debatekoodu bato, waxaa bata wanaagoodaa bata, because dhaliilaha soo baxa. That's why wadamadan horu u maray marka ay ku jiraan doorashada ay debate u qabtaan.
Because debateka qofkaa lagu qiyaasaa, qofka waa lagu qiyaasaa, bulshada way kala way waa lagu ogaadaa kee waxqabad leh, ummadduna way falanqaysaa. Marka innaga laakiin ma rabno, waxaan rabnaa mid tuuga isa soo sharaxaya. Ma rabno inaan wax ka sheegno, waxaan rabnaa sidiisa isagoo ah oo sidii duduntii afkii dabadaba ka xiran inuu madaxweyne noo noqdo. Hadhow buu nagu qarxaa, annaga nagu kala daataa oo dhoobadii dhalaashaa. Marka taasaa u baahana, laakiin ciddaasu waa cidda ugu dulqaadka badan waay. Intaan meel kasta ka hadlayo waa iyaga iyo beeshan maaragtay ree waqooyi waa isku mid. Waqooyiguna waa saa, dad bisil waay. Maanta haddaa wax ka sheegto, haddaad dhaliisho, waxaa weeye iyagaaba kuu soo galaya, kuu hambalyeynaya ama kula dooday. Waxaan u baahannahay dad bisilaan u baahannahay, madaxweyne bisil, ummad bisil ka soo jeeda, dad debateka ogol, dad doodi kara. Laakiin uma baahnin kuwo cuqdad iyo caloosha xanuun kaga jiro. Innaga xanuun baa nahay, calooshaynu u baahannahay inaan socodsiino. Meesha keliya oo dowladnimo ka helinaanana waa halkaa. Marka anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, hore u socda. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, ina adeer, weli wakti baa kuu haray, dadka u shaqee. Ninkan iska daa, ninkan hadda wuxuu soo dhigaa ka daran. Waadna aragtaa godkaaga in biyo kuugu soo galeen. Aadanka ahayn walaal, soo dhawow, see tahay? Maku soo qabtaa aadanu? Ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka u shaqee. Haddaad doorasho qabsato, isbeddel la timaado, waa ku taageeraynaa. Maanta Ciro aadan oo soo qabso, maanta waxaad joogtiin, maanta madaxweyne waa daba marteene. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Xog baa hayaa anigu, wallahi bilaah. Yaa aadanow, maxaa odaga Etoobiya u joogaa? Madaxweyne markuu saa usoo baxay waa daba marteene. Niyo maxaa waaye aadan Kaahinow? Yaa idinkuna ma ku soo qabtaa? Gacan soo taaga, kaal noo sheeg, maxaa ka doonteen meesha? Baddi maa dhiibi rabtiin? Yaa baddi hore maxaa noogu sheegayseen? Baddi waa la qaybsadaa, hadda waa kana. Markuu saa uga soo tegaba, yaa markuu saa aadankaa soo qabsaa qoyaanka adeerkaa maanta meeshuu joogaaye, ninkii aad u ololeynaysay. Yaa alla, macabilan haysata mid kastaba markaa soo saara meel. Yaa baddi way dhiibayaan baa layihi labada nine. Wallahi qosolaa jooga, ilaahu nacaf. Yaa soo qabsaa kusoo diray. Qabso u dhacaya, soo qaba, soo qaba. Aad su-aalaa ku qabaay, soo qabso. Maxaa ka doonteen meesha aad? Laba uu dhaca waa kuu soo diray. Aadan Kaahin baa sugaynaa. Qoonyahan waaye Aadan Kaahin, waan jeclahay. Waa dadka wadaniyiinta, waa dadka aan isbedelin, waa aqoontu saasay ku fiican tahay moogta niyo adi waxbarta. Markaa in leena saas waa Aadan Kaahin, waa dadkaa isla jabna waay. Ma aha gadaalka gaar, gadaalka gaar maaha, booskiisu weli haystaa. Dadkii kale tage, ummaddii tagtay, laba qof baa meelahan kaga hartay. Wixii meelaha ka hadli jiray, ilaahu adaa weyne waaxid. Aadan makuu qabsoomi la'ya? Maxaa qaldan? Wuu dhacayaa mise adaa biisiya? Marka sheekadii halkaasay ka biyo shubat. Xasan waxbuu soo kharbuday dee, magaciisina maanta wuu daba maray. Aadan baa sugaynaa, isagaa inoo sheegaya adeerkiis wuxuu meesha ka doonay. Aadan qabadee baasha cararin, waa soo dirsatay, haddana waa carartay. Maxaa waay? Marka sheekadaasaa jirtay, intaasaa idinka dabageynayaa. Yaa idinku warka keena bal. Aadan baa sugaynaa, isugu dhahaya. Aadan isug buu dhahay, bal waa sugaynaa, waa weydiinaynaa wuxuu adeerki meesha ka doonay. Gacan soo taago Aadan, gacan soo taago, qabo markaan kuu soo diro. Gacantaa soo taagatay, waa kuu soo diray, waa mashquushaa umalaynaa. Taraag baa wadaa, taraag sidii taraagladii baad. Maxaa qaldan?
Suganaa kusoo request garaynaye, anaa kusoo request garaynaya. Sug. Ayaa hadda fiiri, hadda anaa kuusoo diray, anaa hadda kuusoo diray. Halka inaa kasoo qabsato ma ogi, taleefonkan kaga jiraa moogta, shaqadiiaan joogaa. Taleefonka kuuma soo diri karo, waa kaga jiraa. Waxaan kuu soo diray mar kale, wuuna dhacaa. Bal haddana qaba adiga dhinkaaga waay, aniga qof kasta wuu soo qabsan karaa. Dhinacayga waa available, waa available, available waay dhinacayga. Kaa horta go, mid baa kugu soo maqanay. Kaas horta inaan gooyo waay. Sug, kanaan gooyo. Haya, hadda soo dir marka. Anaa awal kuu soo diro, soo kugu soo maqan baad iisoo dirtay. Haye. Waa dhinacaaga waay, dhinacaaga wax ka qaldan yihiin aadano. Waa taleefonkaaga wax barbaleen ku jiraa baa leeyahay. Taleefonkaaga iska hagaaji. Taleefonkaaga waa wax ka qaldan yihiin, update maaha umalaynaa. Mar kalaa kusoo qabanaa berri insha Allah kusoo qabanaa. Taleefonkaaga waay aadano, halkan uu iga tusaa. Taleefonkaaga ma cusub yahay, ma waxbaa ka qaldan? I don't know. Taleefonkaaga waa. Marka asxaabey, sheekadu waa hadha hadha. Barnaamijkaas aadanka ahayn baa inii casumaa berri. Adeerkiisaan weydiina wuxuu meesha ka doonay madaxweyne markuu soo doomaray. Madaxweynuhu wuxuu ka doonana anaa inii haya, waa isu geynaynaa. Marka maxaa warhaysiin? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya oo ku jiray? Haa, waa taleefonkaaga abow, waa taleefonkaaga. Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? See u aragtiin doodaa? See u aragtiin? Yaa doodii WhatsApp ka dhacda see u aragtiin? Soo qora. Maxaa waa i daawanaysiin? Commenti ma leh, laba qof le commenti soo qorqorays. Dhagoole maa ku jira meesha? Waa yaabeen.